Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Mudane kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, golaha wasiirada, ganacsatada, culimmada, bahda dhaqanka oo halkan dhammaantood ku sugan, iyo dhammaan ummadda kale ee bulshada rayidka guddoomiyahoodii oo ku sugan iyagana, dhammaantiin salaamu ullaahi calaykum waraxmatuh. Salaan kadib, maantay waa maalin weyn, waxaanan u joognaa shaqo soo socotay 20kii maalmood ee lasoo dhaafay. 15kii bishii labaad 2023 ayaa ra-iisul wasaaruhu kulan ayaa ka dhacay madaxtooyada, kadibna ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa magacaabay guddi madaalayaal ah oo runtii 20kaas casho ee lasoo dhaafay shaqo adag ku jiray, guddigaasoo lagu magacdaray Guddiga Qaran ee Gurmadka Dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga. Guddigaas waxay ka koobnaayeen 11 xubnood oo bulshada qaybaheeda, saddex wasiir, saddex ganacsatada waaweynah, labo civil society-ga iyo culimadoo saddex. Guddigaas 20kaas beri runtii ma u malaynayo maalin ay nasteen inay ku jirtay, waayo waxaa dusha loo saaray arrin dadka Soomaaliyeed ku weyn oo qaali nagu ah, oo walaalaheen Turkiga ayaa dhibaata dalkoodii ka dhacday. Xukuumadduna iyo dowladduna waxay isbarbar dhigtay, war annagu waa duruufaysannahaye, ma sidiina laku yaqaanaan duruufteenna wadannaa, mise waxaan nahay dad abaal gudi kara oo nool oo qalbi dhaqaaqa uu ku yaallo? Runtii guddigu 20kaas casho waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ganacsatadeenna oo guddoomiye Gabayre uu hoggaaminayey iyo xubnihii guddiga ku jiray oo Dahabshiil Cumar Yoolac iyo Axmed Mascuud oo ka socday Hormuud, iyo guddoomiyaha bangiyada Shirwac oo si gaara, iyo bangiyada kale iyo ganacsatada kale oo iyaguna kulamada nagala soo qeybgalay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo shaqadaas la soo qabtay. Lafdhabar bay u ahaayeen, waxayna isku xiijiyeen waxay adag tahay tabartoodana ka weyn ayay runtii dhabarka u riteen. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay u hayso ganacsadeenna inay magacii Soomaaliya meel fiican ay geeyeen. Way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ka hor xukuumadda federaalka ayaa iyaduna, iyadoo ogtihiin dagaalada furan iyo waxa ku furan dalka, 1 malyan oo lacag ah ku dartay sanduuqaan maantay halkan aan wareejinayno. Way ku mahadsan yihiin ra-iisul wasaaraha iyo geesinimaday qaateen. Waxaa ku xigoon u mahad celinayaa gobolka Banaadir oo guddoomiyaha Madaale oo safar ku maqan dibadda ah inuu halkaas ka soo hadlay, oo asaguna uu yidhi gobolka Banaadir oo ah gobol abaal badan loo galay kama aamusi karo. Iyaguna waxay ku tabaruceen lacag 250,000 ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo gobolka Banaadirba. Waxaa calankii iyo koobkii dowlad goboleedyada iyadana qaaday oo aan siinaynaa halkan dowlad goboleedka oo madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen uu hogaamiyo ee Koonfur Galbeed, oo iyaguna 100,000 oo lacaga ku tabarucay. Koobkiibuu sidaa, calankiibuu sidaa. Bahda waxbarashada oo Brofesor Mahadalla iyo Wasiir Faarax Cabdulqaadir iyaguna qeyb bay ka geysteen tabarucaadkan. Haweenka Hormuudka.
Haweenka Soomaaliyeed ayaguna qayb bay ka geysteen. Ugu dambeynna shacabka Soomaaliyeed baa EVC Pluska wuxuu ku ridi karay isaguna ku riday. Dhammaan intaasoo dhammi waxay ku soo aruurtay lacag gaaraysa 4,818,477, oo marka lacagta Turkiga loo bedelo 90,714,127.95 TL noqonaysa, oo halkan lagu wareejin doono. Juhdigaas iyo dadaalkaas 20-ka beri lagu sameeyey ma ahan lacagtan dhammaanteed in maaragtay meel laga soo wada qaaday oo la aruuriyey. Qayb ka mid ah waa la sii hormariyey. Waa inaan sheegnaa, ammaanayna nugu tahay. Waxaan rabnaa ma dhammaan marka qaaraankii wuu soconayaa, waxaana rabnaa in lagu sii daro. Taargetkeennu wuxuu ahaa inaan 5 milyan gaarno, laakiin meel u dhow wakhtigaan ugu yaraaday. Haddaan waa sii buuxin karnay oo dadka keenay 4,800,000, labada boqol oo dhiman ma keeni waayin. Laakiin waxaan nidhi war amaaba dalkii shaqadiisiiba ay dhammaataay oo gurmadkiiba laga baxaa annagoo wax aruurinayna. Marka waxay noqotay inaan ka dabageyno wixii aan hadda hayno, laakiin weli hawshu ma dhammaanay, way socotaa, tabarucaadkuna way furan yihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado inaan halkan uga mahadceliyo Hotel Jazeera oo runtii saldhig u ahaa guddigan, iyo telefishinka qaranka iyo telefishinada lifeka brivatka loo leeyahay, gaarka loo leeyahay, oo iyaguna qayb ka ah hawshaan. Waxaana ilaawi karin in markii dambe xarunteennu ay ahayd hay'adda SODMA, hay'adda maareynta musiibooyinka, oo guddoomadii halkan joogo, inay xarunta aan ku shaqaynayno la rabo hadda kadibna shaqooyinka noocaas oo kale ah inay hurmuud u noqdaan, iyagana ilaawi mayno. Waa mahadsantiin. Waxaan ilaawi karin dhallinyaradii madaalayaasha ahaa ee Turki ka soo qalin jebisay, wax ku soo bartay, iyo dhallinyarada kale oo iyaguna qayb ka ahaa arrintan. Isku soo duub, ma bixin karno, ma awoodi karno inaan bixinno, inaan gudno, wax u dhigmana keenno wixiina loo Turki ay noo sameeyeen walaalaheen. Laakiin waxaan rabnaa 5-tan malyan lacagta ku dhow oo qalbiga dadka Soomaaliyeed ka soo go'day, waxaan rajaynaynaa 100 milyan inay ka fiicnaato. Shacabka Soomaaliyeedna shacab abaal celinayo inuu noqdo, in sidaas la ogaado. Ra'iisul wasaaraha iyo kusimaha madaxweynaha ayaa noo hadhowto noo wareejin doona kelimaadkoo kooban oo guddigii xubnihiisii qaybo ka mida iyo bulshaha qaybaheeda ayaan rabaa inaan halkan ku soo gunaanado. Aad iyo aad baan intii aan soo wada shaqaynaynay guddigana oo guddoomiyaha aan u ahaana runtii waa ka mahad celinayaa. Dad mas'uuliyad weyn isi saaray, culays badanna hadda dushooda uu saaran yahay weeye Sheekh Bashiir iyo Suldaan Qorane, iyo runtii waa ku mahadsantihiin Sheekh Somow iyo dhammaan Brofesor Iimaan iyo Duniye iyo dhammaantiin waa mahadsantihiin. Meeshaanoo kale ahayd meeshaan idinla raadsanayey inaan magacyadiina ka sheego. Waa ku mahadsantihiin. Waxaana shaqooyinkuna ma dhammaanayaan, kollay dowladdu shaqo kale idiin dirsan doontaa, tanna waa sii dhammaystiri doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.